Aniga waxay la tahay adduunka annagu uguma horeyno dad federaal ah. Wadamo badan ayaa laga hirgeliyey, wadamo badan oo waaweyn ayaa isticmaala. Kenya marka ma aha wax unique ah, maaha oo gaar noo ah maaha. Marka waa meelaha laga soo koobiyaareyn karahayaa, wixii siday wax u dhiseen baa loo dhisi karahayaa. Laakiin arrinta muhimka waxaa weeye, dadka haddii hadda qabiil la dhaho, qabaa'ilkii way kala badan yihiin, laakiin haddana badnaantooda ma sugna oo lama sugin oo dadkii lama tirin oo qabiil hebel intaas weeye, qabiil hebelna intaas weeye lama dhihi karo. Maadaama ayna sidaas dhicin, marka sidee loogu kala badin? Waa mala awaal. Marka kala badiskaa mala awaal ah. Mala awaalkaas marka waa inuu raalli ku noqdo qofka laleeyahay waa lagaa badan yahay, waa inuu raalli ku noqdaa, uu aaminsan yahay in laga badan yahay oo markaas numberka laga badsan karo. Haddii kale waa in system la keenaa oo wax korka laga keenay dadkii hoose, iyadoon gaarsiisnayn tuulooyinka, iyadoon gaarsiisnayn degmooyinka, iyadoon gaar gobolkii, in maaragtay kor looga keeno. Waa arrin culus, khilaafna horseedaysa. Marka ha laga taxadiro waxa soo baxa inuu noqdo wax laysku waafaqsan yahay oo dadku raalli ka wada yihiin oo ay diyaar u yihiin inay isla shaqaystaan, ay gobolladaas horumariyaan, ay maaragtay ay raalli ku wada yihiin.
Inkastoo Itoobiya iyo dowladda hadda ay wadaan olole lagu sameynayo maamul federaal gobollada dhexe, haddana waxaad la socotaa in maamuladii ka horeeyey sida kan magaalada Kismaayo ee Axmed Madoobe, kan Shariif Xasan ee Baydhabo ay dhammaantoodba dhaqaaqi la yihiin. Maxaa u sabab ah dhaqaaqid la'aantaas?
Dhaqaaqi la-aantaas waxaa sabab, sidaan kuu sheegay, dadka dusha looga keenay wax ay heshiis ku yihiin oo hoos ka soo bilowday maaha. Marka wax dusha laga keenay ee qof uu dareemahayo in sadkiisii la qaatay ama wax xaq uu ahaa aan la siinin, raalli kama noqonayo wax la dhisay. Midda labaad, waxaa marka la dhisayo in laga fogeeyo siyaasi, sababtoo ah siyaasigu waxbuu rabaa. Nin wax raba wax ma dhisi karo. Dadka wax dhisayo waa inay noqdaan dad aan waxba rabin oo siyaasadda ku jirin, laakiin bulshadan dareenkeeda, bulshadan horumar u raba, ayuu kuna aan tartami doonin, wixii soo baxana aan ku tartami doonin, waxna ka raadinayn waa inay noqdaan. Laakiin nin siyaasi ah oo wax raba oo raba inuu tartamo, hadduu ka shaqaynahayo hadda qaybis baa imaanay, dadkiibuu qaybini, dadkiibuu kala dili, dadkiibaa colaadkii kala gelaysaa. Marka arrimaha ugu waaweyn ay la socon lahayeen waxaa waa nin siyaasi ah ayaa arrinta watay oo wax raba si uu asaga ugu soo baxuuna u maaragtay u sameeyey, dadkiina raalli kama noqonahaya. Marka dhibaatadaas laga foojignaado ayadana.
Dad badan oo siyaasiyiin ah oo ay ka mid yihiin Axmed Ismaaciil Samatar iyo Doctor Culisow oo ka hadlay warbaahinta dhowr jeer waxay sheegeen in federaalka Soomaaliya ka jiraahi uu u egyahay qaab qabiil.
Uma ekee, waa yahay. Federalismka Soomaaliya ka hirgalay maaha federaal oo dad kala duwan oo Soomaali ah oo isku mabaadi ah oo kala region ah wax isku darsanaya maaha. Xuduudyo waxaa samaysmaya, xuduudyo qabiil baa samaysmaya, dowlad goboleed qabiil baa samaysmaya. Marka ayagu hadday ku afgobaadsadeen labada ninba, waan aqaanaa, ixtiraam weyn baan u hayaa Culisow iyo Doctor Culisow iyo Cabdi Samatarba. Hadday iyagu ku afgobaadsadeen, waxaad u malaysaa ama u egyahay, anigu waxaan leeyahay waaba yahayba, waa qabiil waxa samaysma, waa qabiil, waa dowlad goboleed qabiil ku wada dhisan. Dhibaataana ka imaan doonto oo ma sii socon doonto, sababtoo ah dowla qabiil iyo dowlad isma galaan, ismana geli karaan, mana dhismi karto dowlad qabiil kuma dhismi karto. Dowladda federaalka reasonka ay u burburtay waxaa weeye dad baa dareemay in ayakii laga fogeeyey xukunkii ay wax ka lahaayeen iyo khayraadkii wax ka lahaayeen. Haddana dowlad goboleedyada qabiilka ku samaysmaya, qabiil baa uun wuxuu noqon doonaa, qabiil baa saydarayn doonaa qabaa'ilkii kale. Marka waxay dareemi doonaan in maaragtay laga qadiyey awooddii, laga qadiyey ama xaqay kulahayn inayna ka qaadan ama dhaqaalihii laga qadiyey. Taasna waxaa imaanaysa marka dagaal. Sidii tii qaranka u jijabtay ayay markaas tii gobolkana u jajabaysa, sababtoo qabiil wax lagu dhisay ma soconayo.
Tarsano, waxaad la socotaa in Soomaaliya dagaal qabiileedyo ay ragaadiyeen wixii burburka ka dambeeyey oo xitaa waddamo shisheeye ay hurinayeen oo ay arrintaasi ka faa'iidaysanayeen. Dowladduna waxay timid iyadoo umuurahaasi laga bogsaday oo dadku ay hilmaameen qabyaaladda iyo waxa la midka ah. Marka sow ma ahayn haddii xaalku sidaa yahay in dowladdu ay faraha ka qaado dadka ama ay la timaado wax ka duwan federaalkan iyo kala qaybintan?
Ha, laakiin yaa samaynaya? Waxaa la rabay, fiiri, horta dowladdu constitutionka dowladda federaalka inuu samaysmay ahayd, constitutionkaasna inay ku caddaato habka ay u dhismayso dowladaha federaalka, siday u dhismaya dowlad goboleedyada, siday u dhismayaan. Dowladda centralkana markaas ay ayadu ay liidgaraynayso inay dhisto waxaan. Laakiin hadda waxaa waye dowlad goboleedyadu ayagaa dhismay, dowladda federaalkana sankaa laga geliyey. Marka awoodba umayna lahayn dowlad goboleedyada dhistay, wax kale ah ay kulahayd ama awood ah ay kulahayd ma jirin.
Maadaama ayna awood ku lahayn, dad samaystay weeye oo dhahay annagu waa nahay, ayakeena ku qasabtay, dowladdii federaalka ku qasabtay. Marka halkaasay ka socotaa, yaa ka fiirsanaya? Waaba waxaan waa la isku qasbeen.
Yay tahay cidda dowladda ku qasabtay oo sanka ka gelisay?
Sanka waxaa ka geliyey siday u samaysmeen. Waxaad og tahay Jubbaland markay samaysmaysay dowladdu waa diiday, dowladdu ma ogolayn. Dowladda markayna ogolayn maxaa ku dhacay marka? Waxaa ku dhacay marka in la sameeyey in markii dambe waddan ajnabiga looga yeeray, in markaas la dhahay ogolo, waa inaad ogolaato, sanka laga geliyey. Koonfur Galbeed markay samaysmaysay waxaad la socotaa warqad madaxweyne iyo prime minister, guddoomiyaha baarlamaanku saxiixeen, ay leeyihiin hala joojiyo iyose processka ha istaago, in ay saxiixeen, ay lacagihii geliyeen, ay soo saareen. Haddana way samaysmatay. Markay samaysmatana sankaa laga geliy, waa inaad ogolaatiin baa la dhahay. Marka mabaadire ay dowladda dhexdeeda oo wax ku samaysmaysa maba dhicinba. Waxaan oo dhan sankaa laga geliyo, waa ku qasban tahay, raalli ayagoon ka ahayn baa lagu qasbay. Marka taasna waxay keenaysaa dhibaato kale ay keenaysaa.
Ma isleedahay marka dowladdu qaabkaas way ku gaari kartaa broseskii ama qorshihii loogu talagalay ee loo sameeyey, oo tusaale ahaan 2016 oo kale?
Wallaahi annaku waxaan aaminsannahay horta 2016 micnaheedu in la fahmo la rabaa. Waxa waa wax dibadda looga yimi oo international community lagu fard yeelayso, annakuna aan fulinayno sidii taaka taaka aan u fulinayno, naan kula xisaabtamahayo, oo quudka la siinahayo, lacagta la siinayo ay ku xiran tahay tilaabaday qaadahayaan. Taasi marka ma fiicna. Taas haddaan indhaha isaga tirno oonaan ka fekerin ma fiicna. Marka annaku waxaan rabnaa, laakiin arrintan ka aaminsanahay waxaa waaye 2016 waxaan rabnaa dadku in awoodooda loo celiyo oo dadku ay dowladda wax ku yeeshaan. Ilaa ay hadda shacabka Soomaaliya dowladda waxba kuma laha. Dowladda waxaa wax ku leh ninkii lacag haysta iyo ninkii galgal ahaa wax ku leh, laakiin shacabkani awood kuma laha, wax awood ah uu ku leeyahay ma jirto. Annagu waxaan leenahay marka 2016 waxaan leenahay awoodda ha loo celiyo shacabka. Shacabka waa inuu cod dhiibtaa oo cod laga qaadaa.
Laakiin waxay dowladdu marar badan ku celcelisay in qolyahan aad ka dhawaajisay ee beesha caalamka la baxay aanay ka baaqsan karin fulinta awaamiirtooda, sababtoo ah iyaga ayaa dhaqaalaha bixiya, iyaga ayaa waardiyeeya oo ciidamadan shisheeyaha waddanka keenay, iyaga ayaa dowladda dhisay oo siminaarada iyo tababarada siiya. Marka taasow cudurdaar ma u noqonayso madaxda dowladda?
Maxay fiiri, ma international community bay madax u tahay mase shacabka Soomaaliyeed bay madax dowladda u tahay? International community masashaa mase waxay masashaa shacabka Soomaaliyeed bay masashaa? Su-aashu waxaa waay, hadday shacabka Soomaaliyeed masasho waa inayna dhegaysan international community. Ayadu waxay rabto international community waa inay dhegaystaan waxa anaku rabno, maaha iyaga waxay rabaan maaha. Marka laakiin haddaad daciif iska dhigtid ood isjilcisid ood weydiisid waxaad samayn lahayd, musqusha saad u tegi lahayd iyo maqaayo fargeetada saad u qabsan lahayd iyo cuntada meeshaad ka cun lahayd, haddaad weydiisid nin kale, ninkii awood buu sii yeelan, wuu kusii dulaysanaya. Marka meesha waxaan arkaynaa in dadkii la dulaysanahayo, sharafkii ummadda Soomaaliyeed in dhulka lagu jiidahayaan arkaynaa. Sababtoo ah hadda hadalka aad sheegaysa hadal macquul ah oo qof loo sheegi kara maaha. Waxaan ka baqaynaa international community ah. Waa maxay? Maxaa waqtiga aad uga baahan tahay? Adigaa ummaddii ku dooratay, adigaa ummaddii madax u ah, ummadda hogaami, adiga yaan lagu hogaamin. Haddii adiga lagu hogaaminayo hogaan ma noqon karti, wax ma hogaamin karti. Nin la hogaaminayo wax ma hogaamin karo.
Haddaan soo qabto mid ka mid a ee su'aalaha muujinaya marxaladaha adag ee maanta waddanka uu marayo, waxaa dhacday in Nicholas Kay, ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, uu subax aroor ah ka quraacday magaalada Muqdisho, ka qadeeyey duhurkii Garowe, habeenkiina ka casheeyey magaalada Hargeysa. Xasan Sheekhna sidaasi ma samayn karo. Arrintaasi waa maxay fasiraadda dhabta ah ee aad ka bixinayso?
Iri annaka Soomaali haddaan nahay cuqdaana dishay, annakii ma wada hadli karno, dadkii ajnabiga ahaana waan la hadlaynaa. Mathal hadduu waddanka dowladda federaalka Madaxweyne Xasan Sheekh baa madaxweyne ka ah, hadduu damco Siilaanyo inuu u tago oo dhowr Siilaanyo ama oday Soomaaliyeed ii qaabil ama madaxweyne ii qaabil, sidaad rabtid ii qaabila, waan wada hadlaynaa, aan wada hadalna haddaan dhahno, hadduu dhaho, waxay ila tahay in uu Siilaanyo yeeli lahaa, ama waxay ila tahay hadduu diido inuu qaladka Siilaanyo fuuli lahaa. Ayakii waxaad arkaysaa dowladdii federaalka ahayd dowlad goboleedyadii ka tirsanaa ayaan ogolayn in maaragtay amase ama dowladdii dhexaanta isku dayaynin in ay wadatashi la samayso oo ay u tagto oo ay tala ka qaadato, ama ayakii baanba rabin. Markay rabaan inay wada hadlaanna waxaad u malaysaa inay doonayaan qolo kale inay dhexdhexaadiso af ajnabi ku hadlaysa. Marka cuqdadaas Soomaaliday ku jirtaa, cuqdadaasna Soomaalida inay iska saarto, Soomaalidu inay wada hadasho, Soomaalida wax isla leh ee dad kale wax nalama laha, inay ayaku isu dulqaataan oo isu sabraan oo isdhegaystaan oo isu soo dhoweeyaan, waan xallin karaynaa khilaafkeenna. Marka taasaan aaminsanahay marka.
Waxaad muddo dhowr sannadood ahayd guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo duqii magaalada Muqdisho.
Maxaa kuu qabsoomay oo la taaban karo ama dhanka kale aad ku fashilantay oo aad noo sheegi karto?
Annaku fikrad yar baan waqtiga haynay. Dadku waxay u maleeyaan inaan 3 sano iyo bar juusta ahaynay. Annaku sanad iyo 7 bilood waddanka waxaa haystay Shabaab baa haystay. Shan degmo ayaan ka talinaynay, shanta degmana oo weliba amnigeeda uusan sugnay sanad iyo 7 bilood, sanad iyo 6 bilood. Sanadna waxaan la shaqaynay Sheekh Shariif. Sanadka aan shaqada qabanay waxay ahayd sanadkii aan Sheekh Shariif la shaqaynay. Sanad iyo 7 bilood dowladdan cusub ayaan la joognay, laakiin dowladda cusub albaabaday naga xiratay. Ayadii baaba la diidanay bilowgiiba, waxna laku bilaabay waa laga qaadi iyo colaad in inaan la kulanno, xataa in maaragtay albaabadii nala ka xirtay noqotay. Marka waxaad qaban kartid mala haddii aad duqa magaalada tahay ee eedan taageero ka helinin dowladdii dhexe, waxaad qaban kartid malaha. Marka waxaan qabanayna ummaddaa la weydiinay, ummaddaana ka hadlaysa.
Waxyaabaha la tilmaamo ee ilaa iyo hadda taagan waxa weeyaan in dowladdu ay ku urursan tahay magaalada Muqdisho, welibana xitaa ay madaxdeedu iyo saraakiisheeda iyo wasiiradeedu ay degan yihiin xaafado kooban, taasna ay keenayso in wasiirkii, agaasimihii, madaxweynihii, gobornatoorihii dhammaantoodba ay isku cidhiidhiyaan magaalada Muqdisho oo meeshaasi isku dhac iyo fashil uu ka yimaado. Marka ma jirta arrintaasi inay ku saameyso?
Horta way fiicnaan lahayd dayba wasaaraduhu wax qabanahayaan, way fiicnaan lahayd. Wasaaraduhu annaka gobolka markaan joognay carqalad bay nagu ahayaan, iyakana carqaladaynahayn, sababtoo Xamar bay meel kale kamayna tirsanayn, meel kale kama talinaynin. That means marka wasiirkii arrimaha gudaha wuxuu noqday gobernatorihii magaaladu noqday, wasiirkii muxuu ahaa difaaca wuxuu noqday janankii gobolka Banaadir ee difaacuu noqday, taliyihii booliiska wuxuu noqday taliyihii gobolka Banaadir buu noqday. Marka waxay noqotay meel actors badan leh. Magacaasimadii waxay noqotay haddaad tiraahdo isbitaal baan dhisahayaa, isbitaalkii wasaaraddii baa diidaysa, waxay dhahaysaa lacagga dibadda ka keenaad dhahaysaa isbitaalkaan ku dhisay. Wasaaraddii baa waxay dhahaysaa maya, annaka noo dhiib. Tacliim waxbarashaad waxaad ka keenaysaa intaasoo iskool inaad dhisid, annaka noo dhiib bay kuleeyihiin. Isbitaal baad rabtaa inaad, annaka noo dhiib bay kuleeyihiin. Jid baad rabtaa inaad, annaka noo dhiib. Marka waxaa waaye annaka maanaan helin corporationkii aan u baahnay, maanaan helin. Awooddana waa la kala saari waaye, roolkana waa la kala muujin waaye. Roolka uu leeyahay duqa magaalada iyo roolka dowladda dhexe ay leedahay waa kala cadaan weyday. Dowladdii dhexaa isla maamulaysa magaalada. Marka waxay noqotay culaysyada ka hor yimaada duqa magaalada ninka ah, culaysyada ka hor yimaada ay noqonaysaa. Intay taas jirtana inta shacabka reer Muqdisho ay ka dooranayaan oo codkooda ay ku dooranayaan awood uu yeelanayo ma jiro. Nin la magacaabay ee hal nin magacaabo waqtigu raba ergi karo, hadduu marka uu asagu raaligelin waayo uu ergi karo, uusan fiirinayn shaqada uu qabanahayo iyo hawsha ummadda u fiiriya, laakiin isaga shaksiyan raaligeliskiisa ay ku xirnaanayso, waxaa waxba ma qaban karahay. Marka waxaan leenahay ha la dedejiyo shacabka reer Muqdisho inay doortaan meeyarkooda iyo governorkooda inay doortaan. Taas ayaa Muqdisho horumar u keeni karaysa.
Xilligaasi aad sheegtay in culeysyada badan aad la kulmaysay, hadda ayay kasii daran tahay xaaladda, oo waxaa magaalada ka jira shaqo la'aan, dekadii iyo madaarkii waa lala wareegay. Waxaa intaa dheer dhagxaan ayaa ku go'an waddooyinka oo dadku way ku adag tahay inay isticmaalaan waddooyinka muhiimka ah. Maxaad ka odhanaysaa arrimahaas?
Horaan u sheegay, ayaan horaan ka hadlay, wadooyinku dhagax la dhigdhigay iyo jidad la xirxiray amni ma sugaan. Amni waxaa suga dad caqlila oo soo jeeda ayaa amniga suga. Marka annagu waxaan leenahay cabsi ha abuurina, cabsigay abuuraan argagax. Magaalada markaad aragtay argagax, waad argagaxaysaa. Meel kasta xabad baa lala taagan yahay. Waa jidka dheer oo ummaddu marto keliya. Maalin kastana qarax baa dhacahaya iyo hoteeladii baa laisugu gelahaya iyo guryihii. Marka waxaan qabnaa annagu fikir ma aha, waa fikir balays ah. Waxaan ku fakaraya jidadka in la xirxiro oo maaragtay dhagax la dhigdhigo oo ummadda la xanimo oo tijaaradii isu socon la maogtahay. Lacagta ku dhaqaale ahaan lacagta ku baaba'aysa jidadka xiran ee baabuurta la kala wareejinahayo waxa ku baxay ma garanaysaa? Khasaaraha dhaqaalaheena khasaaraha ay ku tahay ma garanaysaa? Ma malayn karaysid. Haddii dad economista ay jiri lahaayeen ee la xisaabi lahaa lacag xad dhaafaha ku baxda maaragtay jidadka xiran. Marka waxaan leenahay amni ma aha jidad la xira, amni maahe. Bedela siyaasadaas, bedela waddanka amnigiisa wax laga qabto, jidadkan hala furo, dadkuna hay isu socoto, badeecaduna hay soo socotaan leenahay.
Waayahay, gabagabada waraysiga ayaanu ku dhownahay. Tarsan, dadka waxay kugu barteen markii aad shaashadaha soo fuulaysay banaanbaxyadii looga soo horjeeday Itoobiya ee lagu qaban jiray Yurubta, gaar ahaan Ingiriiska oo kale. Waxaad ahayd nin xilligaasi aad u muujin jiray Itoobiya nacayb, inkastoo markii dambe maamulkan dowladdii ay taageersan tahay aad guddoomiye gobol ka noqotay. Dad badan waxay isweydiin karaan hadda Itoobiya dabcan waxay joogtaa waddanka, waa maxay Tarsan mowqifkiisa ku aadan xabashada Itoobiya?
Mowqifkayga Itoobiya ku aadan waxaa weeye, Itoobiya annaka waddan aan derisnahaan nahay. Ilaahay baa nagu abuuray, dhulkaan ku abuuranahay, iyakuna ku abuuran yihiin, ma kala tegayno. Annakana lama tirtirayo, iyakana lama tirtirahayo. Marka arrinta fiican waxaa weeye in aan isfahamno annaka iyo Itoobiya. Laakiin haddii Itoobiya ay ku fikirto inay maslaxadeeda ku gaarto seena la baabi'inahayo, suuragal maha. Nala kumana hayn karo inaan qaybsanaano oo maaragtay nala qaybiyo oo daciif nala ka dhigano kuma hayn karahayo. Kacdoon labaad baa dhalanahay hadday arrintaas dhacdo.
Arrintaas wayba dhacday oo Itoobiya waxay waddanka haatan ka geysanaysaa wax ka daran wixii hore. Waxay waddanka u joogtaa military ahaan shan gobol, waxay maamulaysaa oo ay dhistaa maamul goboleedyada oo uu haatan ugu dambeeya kan gobollada dhexe. Marka maxay tahay waxa dhiman?
Taasi caybay ku tahay dadka mas'uuliyadda haya, cay ku tahay haddii dowlad ajnabi ay maamul goboleed noo samaynayso. Hadde mas'uuliyadda la sheeganahayaa been ah. Marka anigu arrintaasi arrin weyn wey, waa allegation weyn wey in ay dowlad ajnabi ah ay maamul goboleed noo dhisayso. Hadday jirto, hadde there's no reason dowlad u jirto, dowlad Soomaaliyeed u jirto. Waxaan nahay dad la haystaan nahay markaas.